Welcome, everyone. I'm just here to remind you guys to go and vote. Your voices matter, your voices are important, and we only have a week left. So make sure you guys go vote. Tell your family, tell your friends, tell your neighbors, tell everyone, and make sure to get your voices heard. And voting has a huge impact. So make sure you go do it. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaan joognaa Rochester Square oo dadka rabnaa inay codeeyaano to claim their voice and to go vote.
Okay, hi everyone. I just wanted you to remind you how important it is to vote this year and how many crises we are going through. So please go out there and vote and let your voices be heard. Thank you.
Sheegno inay tahay dadkii xaqa u leh, citizenka leh, inay codkooda dhiibtaan. Waa shay xaq ah. Qofka aad raalli ka tahay inuu madax kuu noqdo, saa communitygiina aan kor ugu qaadno, aan nala ogaado inaan dad jirannahay oo la nool ummaddan, codna ku leh, ee dalabkoodana sheegan karo, dhibkooda ka hadli karo, faa'iidadooda ka hadli karo. Saas darteed waxaan isku dhiirigelinaynaa in laga qayb galo codbixintaasi. Waa shay muhiim ah ee lagu farxayo.
Doorashada waa inaad ka soo qayb gashaan. Yaa Soomaali Maxamed, inaad garbaha isqabataan. Yaa fadhi ku dirirka ka soo kaca. Maanta waxaa loo baahan yahay, codkiina loo baahan yahay. Bannaanka soo wada baxa.
Ummadda Soomaaliyeed oo qaas ahaan ku nool magaalada Rochester ayaan la hadlayaa. Waxaan ku guubaabihaynaa wakhtigii doorashada gebagaba ayuu joogaa, oo aan dadka u sheegayna maaragtay wixii aan codayn inay cod ka aadaan ay sameeyaan. Qof walboo Soomaaliya codkiina muhiim waaye. Dhibaatooyinka naga haysta xagga immigrationka, xagga guryaha, xagga iskuulaadka, waxaasoo dhan inaan codkeenna u midayno oon maaragtay ciddii wax nala qabanaysa aan maaragtay codka siina ayaan rabnaa. Marka walaalayaal, inaad ka kacdaan ood maaragtay ku dadaashaan oo codkiina muhiim waaye, aad meesha aad soo codaysaan. Waa waxa ugu dambeeya waa bisha 3deeda haddii la yidhahdo November, laakiin inta ka horreysa inay qof la arkaba ay ku dadaasho inay codkeeda bixiso. Halahaas ayaan idinku guubaabihaynaa. Waxaan meeshaan hadda u nimado annagoo odayaashii magaalada ah iyo gabdhahaynii iyo waxa isla soconno. Waad ogtihiin yacnii guryaha xaggooda dhibaatada naga haysata iyo iskuulaadkii. Marka waxa waaye waxaad inaad ka shaqaysaan, maxay aheeday, codkiina aad midaysaan ayaan idinku guubaabihaynaa.
Kulli ha la soo baxo, ha la vote gareeyo, horay ha loo socdo, yaanan gadaal loo socon, insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin, insha Allah. Codkana ha la wada dhiibo, ha la vote gareeyo. Qofkasta codkeeda waa qaali, insha Allah. Saas ayaan u taagannahay Soomaali community, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaah.
Somali Rochester Media subscribe.